Intaas faanaha iga ahaatee, kolley commentiga laga soo daadanaya. Waxaanu hayn, maadaama Alhuda Secondary School nahay, iskuulkii ugu horeeyey ee muxuu ahaay bilaaba xuska 18 May sanadka sanadkiisii. Waxa ma odhan karaa tolo markaa iskuullada anagii koobiga naga daba qaateen, kolley iskoorkaasi anagu noo xidhan yahay. Okay.
Cadowgana waxaa leeyahay cadowga cartamaya cishada Somaliland caanbaxday ha cawriyina.
Magacaygu Amaal Maxamed.
Taysir Maxamed.
Ka warrama maanta 18 May.
Maanta aad baan ugu faraxsanahay in iskuulkayga ku dabaaldegno sanad guuradii 35aad ee xuska 18-ka May. Aad baan ugu faraxsanay, markaa farxaddeeda maanta lama soo koobi karo.
Maxaad ku xustaa maanta?
Maanta waxaan ku xusaynaa wallaahi horta farxad fara badan oo macallimiinteeda iyo ardaydeeda iyo sidoo kale kaamiramaanadaan u mahad celinayno. Maanta waa maalin aad noogu qaaliya. Sidoo kale fariin baan u diray dhammaan bulshaweynta Somalilaanta. Waxaan leeyahay maalin kasta oo yacni Somaliland hiir ay istaagto, ay sidoo kale u istaagto inay hore u socoto, inaan garab istaagno mooye inaan wax hoos u dhigay inaan sameynin. Saasaan leeyahay.
Maxay tahay fariintaada ugu weyn?
Maanta fariinta weyn waxaan u diray bulshada inay isku duubnaadaan, ay sameeyaan dadaal aan ku horumarno wadanka xagga dhaqaale iyo xagga bulshadaba. Waxaan fariin baaqi ugu dirayaa Somaliland, dadka reer Somaliland, inay maxay tole nabadda xoojiyaan oo maxay tole noloshooda iyo maxay tole waxbarashadooda iyo hada maxay tole ay guuleystaan mar kastaba.
Idinku maxaa ugu diyaargarowday xuska?
Haa.
Sidee ugu diyaargarowday?
Waxaan ugu soo diyaargarownay inaynu iskuulkayga kow aan qurxino sidii uu noqon lahaa iskuul sidoo kale ka dhex muuqanaya bulshaweynta hooyadan, uu noqon lahaa iskuul lagu soo taalan dhigay barnaamijkii ADMeda, sidoo kale ay waxyaalo fara badan ku arki lahayn. Runtii dadaal fara badan baan u gelinay iskuulkayga. Wakaasa maanta bandhiga qurux badan baa ka dhacay. Waxaan rajeynayaa in wixii dhiman ay khayr noogu dhimanaadaan.
Aad baa mahadsan. Fariinta ugu dambaysa maxay tahay?
Fariintan u dirayaa Somaliland waxay tahay inay maxay tole isku duubnaadaan mar kasta. Isku duub waxaa la yidhahdaa, waxaa mahmaaya Soomaalida waxay ku mahmaahi jirtay isku duubni baa qacmo wada jir ba wax ku gooyaan. Marka bulshada Soomaalida, weliba Somaliland, waxaan u diraynaa markasta isku duubnaadaan oo ay guuleystaan.
Maanta maxaa reer Somaliland u diraysaa fariin?
Reer Somaliland fariintan diraya waxa weeyaan, koley waxaan leeyahay happy 18 May. Mar koowaad waxa la koley isku duubni iyo midnibo ayaa inoo ballana, insha Allahu tacaala.
Jiilkan dambe ee ka waran tiimada, waagii hore iskuullada nalama odhan jirin xusa oo way yarayd iskuul la yimaado oo lagu xuso. Iskuullada sidee uga qayb qaadanayaan 18 May?
Horta in yaraan ku darsada ee intaas faanaha iga ahaatee, kolley commentiga laga soo daadanaya. Waxaanu hayn, maadaama Alhuda Secondary School nahay, iskuulkii ugu horeeyey ee muxuu ahaay bilaaba xuska 18 May sanadka sanadkiisii. Waxaanan ahaa ardaydii halkan soo istaagtay heesta qaaday. Waxa ma odhan karaa tolo markaa iskuullada anagii koobiga naga daba qaateen, kolley iskoorkaasi anagu noo xidhan yahay. Okay. Marka kolley intaan ahay qabanina baan leeyahay, insha Allah. Waxaan leeyahay kolley dee isku duubni baa inoo ballana iyo midnimo dhammaanteen. Waxaan idiin rajeynayaa khayr fara badan, insha Allahu tacaala. Haye walaal, aad baad mahadsantay. Haye.
Ana waxaan ku xusayaa maanso aan kaga hadlaya dalkayga Jamhuuriyadda Somaliland oon anigu sameeyey. Waxaa ku bilaabansaa sidata: Magacaygu waa degan, dalkanan dhashan, duriyadiisa hoonda la wada leeyahay, hodan yar iyo taajirba difaaciisa u heelanaana dowladu cani dadkeedu jecel yihiin gudiyo dibadba ayaan daayartiisa ahonan difaacan dastuurkiisu dhigayo. Dalal kale kuma dego, doc kastoo aan tago dalkanan door bidaa. Dabcigiisa nabadda, dadkiisa dulqaadka leh, duul walaalo ahoo duruuf adag la jaan qaaday, deganaana ku nool yihiin, damiirkooda saree, dareen wadannimo leh dalkayga Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tiimiduna nagu duwantahay kuwii hore soo tiimiduna nagu duwantahay kuwii hore, sababtaa codka Somaliland uu sii xoogsanayaa iyo duniduna waxay noo sii arkaysaa, duniduna waxay sii arkaysaa jiritaankeena iyo qarannimadeena iyo horumarka weyne aynu gaarnay. Ha qaran lagu dhisay iyo qaran lagu dhisay dhiig iyo geesino ma aha mid burburaya. Dhammaan shacabka Somaliland waxaan leeyahay happy 18 May. We are proud of our nation. Happy 18 May.
Aad iyo aad baan ku salaamay oo kusoo dhaweynaya walaal, anoo sii tegayna aad igu tiri waraysi baad iga qabo, inan yaroo soo koraysa baa tahay. Marka hore magacaaga?
Magacayga walaa waxaa la dhahaa Isma Saciid Xuseen.
Asaga waxaan jeclay inaan ku dhiirigelino. Bal ka warran maanta dareenkaaga farxadda?
Wallaahi maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan u dabaaldegnay xuska maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Dee aad baan u faraxsanahay. Bulshada la midkaana waxaan ku leeyahay dee idinkuna xaggiina kasii wadaa.
Adu sidaad ugu diyaargarowsa 18 May?
Anigu waxaan ugu diyaargaroobay si weyn oo ballaaran oo farxadi ku dheehan tahay. Waxaan leeyahay dadka dee ardayda sidayada annagoo kale ah, halka kasii wada bahasha, aad bay u fiican tahay in la dabaaldego. Dee sidoo kale waa maalintii qarnimada Somaliland. Dee waxaan leeyahay kacay dhiigay kacay.
Maad qaadi kartaa?
Kacay.
Somaliland ku qaadi kartaa?
Maanta Somaliland waxaan Horta waxaan Somaliland leeyahay halkaa kasii wada bahasha.
Gabay, ma geeraar, ma maanso, waxaad?
Teeda kale.
Aad iyo aad iyo aad bay u fiican tahay in loo dabaaldego maalintan oo kale. Waxaa u soo halgamay mujaahidiin aad iyo aad u tiro badan, kuwa Ilaahay u naxariisto. Dad baa maanta dhaayahoodii ula, dad baa maanta lixaadkoodii ula, dad maanta waxay iyagu waxay ku faraxsan yihiin markay arkaan dadkii jiilkii soo kacay ee dhaleen oo xornimadii iyo waxay u soo halgameen ku nool, ha ku naaloonaya. Marka waxaan leeyahay dee cadowgana waxaan leeyahay cadowga cartamaya cishada Somaliland caanbaxday ha cawriyina.
Aad iyo aad baan ku salaamayaa. Waxaan is lahaa ma hadli kartay aftaanadada igu noqotay.
Aad iyo aad baa mahadsantahay walaal.
Waan kaaga mahadnaqayaa si fariinta fiican reer Somaliland u dirtay. Ugu dambeyn, dhalinyarta Somaliland ee wax baranaysa, soo kacaysa, fariinta ugu dambeysa u dirsa maxay tahay?
Dhalinyarada Somaliland waxbarashada waxaan leeyahay dee aad wax usii barta, waxbarashadu inaga ina anfacaysaa. Maanta qarankeena waad arkaysaan halkuu taagan yahay, waxbarashadu meel fiican bay maraysaa. Maanta jiilkii wax bartaa dalkiisa isagaa bedeli kara. Wasiiradii berri bay nahay, madaxweynayaashii berri bay nahay, ardaydii, waalidiintii berri baynu nahay, xildhibaanadii berri, arday wax jiilkii berri dalkan bedeli lahaa un bay nahay. Marka waxaan leeyahay waxbarashada ha la adkeeyo, wiilalyo gabdhaba ha loo wada kaco.
Maxaad doonaysaa mustaqbalka inaad noqoto?
Mustaqbalka waxaan doonayaa anugu inaan barto cilmiga astronomiga, xidigaha ahaa ayaan rabaa. Waxaan rabaa inaan dalkaygu uu noqdo mid dunida ka caana oo dunida gala oo la jaan qaada caalamka casriga.
Ilaahay hamigaaga kuu rumeeyo. Hadhow haddaan hamigaa wada kulna, adigu Ilaahay hamiga kuu rumeeyo kahor, maxaad noo qaban lahayd annaga?
Wax badan baan idin qaban lahaa, sababtoo ah dalkaygu wuxuu u baahan yahay hawo firiyana uu leeyahay, wax badan uu baahayna waan ka celtiri lahaa.
Insha Allah guul buu ku rajeynaya.
Sidoo kale adigana Aad baa mahadsantahay walaal.
Aad baa mahadsantahay.